Idinka xaraaba idiin ah oo qosol idiin ah oo wallaahi inaad ku shimbiro waaqlaysaan ah oo weliba ku waxaan addoontan iyo inagumeedkan aad wejiga kala dhacdaan ah, inay adeer Fahiime u sujuudeen, inay saf dheer u galeen, inay magaranaysaa ay u haystaan malaa'ig soo degtay, inay u haystaan inay ictiraaf u sido, inay u haystaan.
Asalaamu calaykum.
Eegba wax anigu hadda waxaabaan idhi, war waxa kan gacanba eeg, waxaan mabay ahaynba, laydinkama hadli kara dee. Anigu waxaan idhi wallaahi markaan saa u fiiriyey shalay, been idiin sheegi maaye. Eeg, dadku markuu kuu addoonsamo horta sooma jeclidin. Eeg, dadkan way addoonsameen, dad wada intaas oo milyan oo qof oo magaaladii qof ku reebin oo wada qowlo lacad oo wada dad waaweyna oo habarta weyne ordaysa ee guclaynaysa ee suxul baruurta ah, ta kale ee kufaysa, odayga weyne xiiqsanaya le Fahiime ii geeya. Berigi waxaa maqli jiray Farmaajo ii geeya. Marka dadka sidaa gunta u ah horta inaynu la dhiil garaynaba maaha wixii hadda ka dambeeya, taa ogaada. Soomaalina waxaan ugu baaqaynaa, meesha waa aragteen waxa jooga Discovery Fahiimaa daboolka ka qaaday, ha lagu dhiirado, meeshii lagu arkaba ha la karbaasho, ha la garaaco, kuwan xildhibaanada ku jira xitaa ha la caydhiyo. Waxba maaha dadkan, waxba maaha dadkan, yaan laga soo qaadin wixii caawa ka dambeeya human being meel ku nool oo lala xaajoon karo. Anigu hadda waxaan u khajilsanahayba, waxaan u khajilsanahay inaynu beryo dhexdeeda dowladda Soomaaliya iyo Somaliland soo hor fadhiisan jiray. Disgusting. Waxaan ma hor fadhiisan karno wixii hadda ka dambeeya. Eegada shan qof oo aynu
Ugu darso, ku darso Murdaxow, ayaguna Xamar bay jabsadeen oo xitaa baarlamanka ayay ka waaqwaaqleeyaan. Ya ood ila yaabisin markaan idhahdo ha laga soo wada xayo, ha laga soo wada eriyo meesha.
Ha laga Caydhiyo, meel walba ha laga caydhiyo. Sida maaragtay, eeg, Ilaah baan ku dhaashay, ma dadka 1 milyan oo qof gabadha yarta iska xaraabanaysanaysa shuminaya sida malaa'igtii ay gacanta ka shuminayaan, oo xitaa intay isilaaween bay gabadha xabadkeedii iyo jidhkeedii bay ismarmarinaya ku dhegdhegayaan, oo qaar baa ooyaya, oo diini ma jirto, oo akhlaaqi ma jirto, oo xitaa way yaabtay gabadha diriceedii iyo shalmadeedii bay sidaa u xaganayaan oo ismarmarinayaan oo isleeyihin aad moodaa inay jannadii ku geli doonaan. Ma garatay? Dadka sidaa u ba'ay marka ee gabadhaa yarina tustay, wixii hadda ka dambeeya ma hor fadhiisan doono. Meeshii lagu arko ha la laayo, gacan ha loola tago, ha laga shaqeeyo, afka ha laga garaaco, indhaha laga garaaco, ha la edbiyo. Waa dad edab daran, waa dad akhlaaq xun oo edab daran oo bilaa edaba oo waxaanu ogeyn ku dhaqmi jiray oo dariiqyada taagnaan jiray, oo markaanu baabuurta siisoyada soo raacnay ee aanu ka nimaadno xaggaa iyo Buuhoodle ama Nugaal ka nimaadno ama Hawdka ka nimaadno, waxbay nagu dhihi jireen. Wixii ma sheegi maayo, WhatsAppkan gabdhaha uga sheegaya. 500 oo gabdhood oo yaryar intay waddada noo soo dhigaan meeshii Baarsiigo ee Dalqafo, adigoo soo gadhay bayna odhan jireen ciyaalka yareer Dhulbaantaa.
Wallahi wax badan baa fadhiistay.
Ha, ciyaalka yareer Dhulbaantaa waxay odhan jireen, waxaa ku tiraahdaa wixiina waa saas, waa saas oo waka. Marka eeg, dadkan waa dadka dhaqankaa leh ee dhaqan xumadaa leh. Maantana intii u dambaysayna Fahiimaa israacisay, horgaladaasaa israacisay, dadka tustay, dadkeedaa ha iska haysato oo meeshii bucur bacayr oo kale ha u dhisoon, ha isu meherisaanu leena oo marba laba ha isugu yeedho. Marka eeg, sidaas faa'iidada ku jirta innaga waa laba faa'iido. Marka Fahiimo inaga tagtay waa faa'iidada ugu koobaad, ina dhaaftay. Dadkeennu habeen dhexdaas oo wax qorqori jirtay baan WhatsAppyadan aad u galgalaa marmaro. Markaas waxaan arkaya hablahan, hableheennan dadka reer Waqooyi Bari oo leh "Ilaahu tanna dhaafi, Ilaahu tanna dhaafi." Markaasaa marba qaar aanu isnaqaanaa ku jiro, islaamo waaweyn oo aanu iskuulle iyo wax hayno. Markaasa waxaan ku naamad gabadha u ducaysaan marka leeyahay "Ilaahu na dhaafi", u ducayn hadhan dhaaftadaasi ku hayin, hana dhaafto, meel kale ha aado. Marka dadkeennu waxa weeyaan waa ka faa'iidnay. Faa'iidada koowaad waa taa inay inaga tagtay iyadoo nabad qabta. Faa'iidada labaad aynu ka helnayna waxa weeye Wixii meesha jiifjiifay ee baktiyey ilaa cirahoodii tabcaanka ay yihiin, desperateka ay yihiin, dhareerka ay daadinayaan, go'doonka ay yihiin, jabka iyo halaagga ku dhacay ee kasoo waaqsan la yihiin bay
Bakti jiiday sooma?
Way bakti jiid bay ina tusta. Marka waa raaxo labaad.
Amla, soo noqo walaale. Amlaay, waan ka maqnaa taleefonka walaale, soo qabso, ku socda raalli.
Ma dhima lahayd.
Kalena aan u qaybina kuwiin iyo maaragtay Cabdikaafi iyo Darwiisho.
Hal kelmad waan rabay inaan maanta oo dhan idhaahdo baa iga mashquulseene.
Wareere, meesha aniga Cabdimalow waa isku haysanay, Allah yarxamo.
Ha, ma garanaysaa? Allah.
Amla, soo qabso walaale, miyaa kana?
Aad iyo aad.
Aniga Cabdimalow.
Ahe, dukaan iyo dukaan iyo subagi, dukaan iyo sokorta iyo saliidda haya iyo weeshu isku sixirba.
Walla been idiin sheegi maayo, wax badan baanu isku dhaafnay laamiye suuqaas wax badan.
Aad iyo aad niyo. Marka waxaan kaga baxayaa hablahana way dad badan baa raba inay hadlaan. Uga suldaan, waxaan kaga baxayaa innaga waxaa inoo taallaa, nimayow, waxaa inoo taallaa hal qodob oo muhiima dhammaanteen haddaynu reer waqooyi barinahay, Galmudug, Hirshabeelle, dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah, dhammaanteen hal qodob baa inoo taalla. Halka qodob ee inoo yaalla waxa weeye Puntland in laga takhaluso ninkan. Nimankii mashruuc baa lasoo qaatay. Adeeryaalo, aan kelmadda idinku celiyo. Heshiiskan aad ka dhigaysaan wax yar yaroo reer bahdireen iyo reer bahgareen iyo waxba islaayim, no, sidaa maaha. Nimankan heshiis bay la galeen dowladda federaalka, saraakiishani Jimcaale Takar, Ina Diyaano, Cali Xoosh, Abgaalow, nimankaa madaxda inta aad ka garanaysaan iyo rag badan oo kale iyo boqorka iyo rag badan oo kale ku jira. Dowladda federaalka heshiis baa lala galay. Heshiiska lala galay waxa weeye in ninkan meesha la dhaafiyo oo system Puntland la yidhaahdo oo dowladda federaalka ku xidhan oo la aqbali karo in meesha laga dhiso. Hadda bilowga waa bilow fiican, laakiin waxaan aada uga xumaaday anigu runtii baan
Qoor baan soo saaraya, hadhow isoo celiya.
Ha, Samsam, isuga tegana adeer, aad iga dambayside.
May, maya, qoor baan soo saaraya, aniga hoos waxbaan qabsanaya.
Ha, waayahay. Meesha heshiis baa la galay. Heshiiska la galay waxa weeye nimankan Puntland Soomaali la shaqaynaysa inay dhisaan, ninkanna meesha laga caydhiyo. Qodobkaa hoosta ka xariiqa. Bilowgan xorriya adeer aan kugu halqabsadee, bilowgan shalay se wuxu bilowdeen oo ciidankan
Sax adeer, kuwiina way joogtaa adeer, ku soco.
Waa ii joogtaa labadiina.
Korkay saaran.
Labadiina waa idin jecelahay, Ilaahay idin jeclaado.
Waxau dastuurkooda see loo bedeli karaa? Dastuurkooda ayay ku qoran tahay annagu inaan si ka duwan dowladda dhexe markaan doonno aanu u dhaqmano oo maaragtay si xornimo ah. Dastuurkooda qodobka afraad ay ku sheegaan. See looga saari karaa marka aad leedahay?
Waxaa looga saaraya qoladan mashruucan way qaadatay, heshiis bay dowladda la galeen. Dowladda federaalka iyagaa qorshahan la yimi, reer Puntland baa la yimi oo dowladda ula yimi. Waxay la yimaadeen inaan Puntland dowladda ogol oo sharcigeeda dastuurku waafaqsan yahay dowladda federaalka dastuurkeedaan dhisaynaa bay yidhahdeen. Ninkana meesha waa ka saaraynaa. Soo qodob labaad maaha. Waxaan keenaynaa maamul iyo xildhibaano iyo madaxweyne ogol daacad u ah dowladda federaalka.
Dastuurkoodana ka saara. Marka dastuurka waxaan sheegayaa Puntland ya.
Ha, dastuurka Puntland de marka intaasi dhacdo dastuurka waa la tuurayaaba, hadday qoranayaan, because dastuur kuwan hadda la dhisayo dadkan xildhibaanadan magacyaalka ahee waqooyi barigeena kasoo jeedaa kuma jiri doonaan, kuwa Warsangeligu kuma jiri doonaan, heshiiskay ka mid tahay, ma garatay? Waa intooda ay degan yihiin iyo inta wada degan meesha dastuur waafaqsan bay qorayaan. Heshiiskan way soo saxeexeen nimanku. Sababtan hubkan iyo dhaqaalaha loo siinayaana waa sababtaa. Nimankan marka mashaqadii qabte dalqafow mise sagsaag ka aragna shaqada hadday qabtaan.
Midba ku soco.
Ha, shaqada hadday inoo qabtaan oo ay qabtaan, iyagana waa u dan, Soomaalina waa u dan, inagoo dhanna waa inoo dane. Hadday shaqadaa qabtaan waa la taakulaynaynaa, waa ku taageeraynaa.
Hadday qaban waayaan oo aan sagsaag ka dareerno 3 wiig gudahood, fiiriya.
3 weeks.
3 wiig gudahood haddii shaqadani ku qabsoomi weydo, kuweynay xorriyoy hablihiin oo dhan, inta qolalka furto oo dhan, dadkeenna dhammaan qolalka isugu yimaada, waxaa inagu waajiba inaynu cambaarayno oo aynu nidhaahno khiyaano qaran baa meesha ku jirta oo ka hor nimaadno. Waay, 3 weeks waa lagu dhammayn karaa shaqadan. 3 weeks dani waa lagu saari karaa, ummadooda way isugu yeedhan karaan, xildhibaano waa ku samaysan karaan, maamulna waa ku dhawaaqi karaan. Ina Abgaalo ama ha u dhiibteen ama Jimcaale ha u dhiibeen, annaga waxaa laga rabaa uun qof dowladda la shaqaynaya. Meesha macno kale kuma jiro, xayeysiin kalena kuma jirto. 3 weeks baynu u qabanaynaa. 3 weeks raggaa dowladda heshiiska la galay, shaqadii loo ay la yimaadeen ee loo saxeexay ee heshiiska ay dowladda kula galeen, anigu shanta qodobba waa arkay. Sida lagu heshiiyena waa ogay, xogagaal baanu ahay, dee odayaal baa dhulkeena inoo jooga. Marka nimanka heshiiskaasay soo galeen. Runtii khalad bay ahayd shalay in baabuur laga qabsado oo waa kanu way iska dhaqaaqeen. Ciidan markaad sidan oo kale shaqo caynkana ku jirto, ciidanka iska dhaafe, ilaalo weyna mar walba jirto, xuuraan weynu jiro. Ciidan bay afka uga galeen ka badan 8 gaadhi iyo 10 gaadhi iyagoo ah. Deedna waa laga dhigay magaalada Boosaaso dhan waa laga saaray. Waa khalad weyn runtii, anugu aad baan uga cadhooday. Waxaan ilaa shalay la hadli kari waayey, cunaha xidhnaa. Waxaan aad uga cadhooday.
Adeero, way isdhiibeen, ma la dhihi karaa way isdhiibeen? Way isdhiibeen.
Dee kuwan isdhiibay waa ee aan rabay in ay iyagu wax qabqabtaan, waa kuwii heshiiska galay, ma garata?
Dee kuwa heshiiska gale qudhooda isdhiiba baa la dhihi karaa. Seebay waxay khatari arkayaan u galaanay, adeer? Soo isweydiin ma mudno.
Ha, oo macnaa khiyaama ku jirta oo kale.
Khiyaana ku jirta, haa. Khataray arkayaan see u galaan iyagoo ciidankii xoogga dalka ah? Seebay u galaanay?
Ha, ma waa arrin laga fikeri karo. Yes, waa arrin laga fikeri karo. Marka waa idiin soo dhigay. Innaga waxaan nimankan ka rabnaa heshiiska galay, iyagaa meesha la tegey. Dowladda federaalku intay u timi heshiiskaas may odhan sameeya. Boqorkoodii baa tegey, islaanaa tegey, odayaal waaweyn baa tegey, waa arkayseen, saraakiishii oo dhan baa tagtay. 6 bilood meeshan way isaga soo daba noqonayeen nimankani. Waxbaanu dhisaynaa, Puntland cusub baanu keenaynaa, Dani baanu caydhinaynaa, dastuurkaanu hagaajinaynaa, hub iyo qalab baanu u baahannahay, mushaaraanu ciidanka ku ururinaanu u baahannahay. Saddexdii qodobba waa loo sameeyey, dowladda federaalku waa u samaysay. Hadday marka miki miki israadaan, ay israadaan dadka waa ka fariidsantihiin oo waa ka xariifsantihiin oo wayna khiyaamayn kartaan, hadde markaa talo kalenu u baahanaynaa oo aynu markaa intaynu isku tashanno, dee inagu markaa qaabkeenu u shaqayn karno oo dhulka uga saari karno aynu uga saari lahayn. Talada baa la isugu noqonaya. Waa idiin soo dhigay.
Murdahow, anigu waxaan qabaa sidii Koonfur Galbeed in lagu dhaqaajiyo oo maaragtay dowladdu dhigato qofkii iyadu markaa aaminsan tahay. Laakiin bal idinku isnidaamiyo oo waxeeya, shaqayn mayso ay ila tahay aniga. Laakiin in dowladda dhexe ay u soo tafaxaydato oo ay ku dhaqaajiso sidii Koonfur Galbeed oo kale, meesha ay ka dhaqaaqaysana ay noqoto waqooyi bari oo ay ka gelayso.
Naadan annaga nagama soo galaysa, Galmudug bay kasoo geli kartaa, fursadaha nagu soo riixine. Annaga tiyadii hore aan haysataye waxa weeye Koonfur Galbeed waa dad daacada weeye, dad daacada weeye, adeero.
Aniga aniga Galmudug waxaad u dirtaa wax alla wixii Hawiyaan in dhagaha ka soo tunto.
Dalqafow.
No, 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 xaggaaba waa laga soo galay. Haddaba ciidanku xaggaas way ka soo galaan, xaggaa Laga soo galo.
Maya. Maya. Eeg, qabyaalad bay noqonaysaa, ha qaldin baasha Murdux. Baa ila fahmi.
Maya, labada dhinacba dhede de ma waxaa dhahaa labada dhinacba dheh.
Maya. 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 Maya.
Labada dhinac.
Dalqafow, Dalqafow, adeer raalliga ahow. Adeer, ma kuu muuqataa adiga iyo Murdux nimankan heshiiska lala soo galay in mabda'a Maxamuud Saleebaannimadu ay ka go'an tahay oo ay ku hamiyayaan inay kursiga Dani ka riixdaan ee ilka hoose, ilka abeeso hoos bay ka xidhiidhsan yihiin, ay hoos ka wada socdaan? Ma kuu muuqataa?
Anigu sidaas Eeg, anigu waxaan aaminsanahay oo runtiiya sheekadu waa Maxamuud Saleebaan oo kala riixanaya meesha. Marka anigu
Exactly. Ha ku adaahmina wax kale.
Anigu wallahi saan u arkay weeye.
De waa sidaa.
Waa sababta aan u leeyahay sidii Koonfur Galbeed ha lagu dhaqaajiyo. Sababta aan u leeyahay waqooyi bari dhinaceeda dowladda dhexe ha kaga dhaqaajisana wax kale maaha.
Haddii Mudug ay kasoo laga soo dhaqaajiyo, qabyaalad bay noqonaysaa, Daarood iyo Hawiyay noqonaysaa. Marka taasna waa in laga baydhaa.
Okay, sax.
Okay.
Dema already wayba joogaan, shaqada qabta ha la dhaho.
Okay, xorriya yariikaadi, ma kuu muuqataa dalqafow ee nin weyn baa tahay adiga iyo Murduc, waxma qolyaha kale waa dhalinyaro, Cabdikaafina waa ku jira, Xorriya ku jirta, dhammaantiinba ma kuu muuqataa meesha inaanay qadiyad saasi jirin ee laleeyahay reer boqor baa meesha lagu baabi'inayaa, ee qadiyadoodii inay dadka madaxa kaga taagnaadaan oo ay waxaa sameeyaan ay meeshii taagan tahay ee kursigaa un la kala riixanayo oo majeerteenka kalena aan dan loo hayn qolada kale?
Cabdi Caliyow, haddayba kuu muuqataaba, waa iyo waxa dabada ka riixaya waa Ciise Maxamuud iyo hebelow kale, waa Maxamuud Saleebaankii uun sheekadu.
Maxaa ku kala jeclaysanaysaan marka? Kan meesha hadda maqan ee mucaaradkaa iyo kani shalay way wada socdeen. Hadafkii dani aaminsan yahay ayuu berrita aaminayaa. Anigu nimankan Majeerteen waan aqaanaa.
War hadduu aaminsan yahay hadda.
Anigu nimankan Majeerteen waan aqaanaa. Sidaad u kala jeclaysanaysaanna aniga waa isugu kay mid.
Walaa anigu ma kala jeceliye dee, Murda waan sheegayay
Markii lagu leynayay dadka Taleex, Abgaalo wasiirka maaliyaddu ahaa.
Dee waa daawateen Cabdi Caliyow.
Maxaa marka Meeye Murdo?
Waa daawateen markuu Markuu doolarka u tirinayo.
Meeye Murdo? Markuu doolarka
Soo
Adeer Cabdi Cali wuxuu yidhi been guur waayuu yidhi, ee muu odhan de waxbay samaynayaan, beentood way buu ku leeyahay Murdo. Wuxuu ku leeyahay nimankan way isu been guurayaan, sheeka meesha lacagina waa cunis, waa kuwii lahaa dee.
De way isu been guurayaan. Anigu taasaan aaminsanahay, dalqafna wuu ila aaminsan yahay. Anigu nimankan Majeerteen waan aqaanaa, Maxamuud Saleeman diintooda iyo kitaabkooda oo dhan baan fahansanahay. Nimanka kan hadda dagaalamaya waa niman kursi waaye, kursigaasay ku heli lahaayeen ayayna u dagaalamayaan, waana Maxamuud Saleeman sooca. Waxbaa kala
Kelmadii hadda Xorriya tidhi ahayd.
Adeer, anigu wax idinku darsadaana qof cusub ee Ilaahay Iga xishaado.
Haye adeer.
Shaqay gala saasi.
Inaad waxba idinku darsanaya, dhegeysta, dhegeystana wax idinku darsanaya. Horta meeshan kursiga laba hadda sugaysa, kursigan hadeerto xaana mulaaxo laga kacsanayo, halkan waxaa taagan Ciise Maxamuud, okay, Bahdir Rooblana kursiga way rabaan. Wax fahma, labaduba hadday mataqaana kursiga wada rabaan, horta way isdilayaan. Anigu waxaan dhihi lahaa mataqaana dowladda federaalka iyo shacabkuba ina mataqaana dowladda federaalku cunaqabatayn ay Puntland saarto, Puntland cunaqabatayn hala saaro, cadaadin weyn. Shacabka markay gaajoodaan iyakaa is cunaya, looma baahna in xitaa loo tago Koonfur Galbeed. Waxay uga fiican tahay Koonfur Galbeed dadka joogaa mayna ahayn dad jabhada. Horta wax fahma, Koonfur Galbeed dad shacaba Soomaaliyeed, Soomaalinimada aaminsan, halkaa fadhiya oo iyaku diiday inuu ninkanu sii fadhiyo, haddana ay maamulada kale ay noqdaan bay haayeen oo shacabkaa sii daayay dowladda. Dowladdan hadeerto haddii dowladda federaalka ay tirahdo Puntland waan ku dhaqaaqaya oo ninka meesha laga saaray iyo dadkan meesha haysta oo cunaqabataynta dadka ku haysta oo dadka gumeeyey, inaad ma samayn karaan. Anaa idiin sheegay runta. Why? Because shacabkiibaa heelan. Meeshuba waxay sartu ka qurunsan tahayba, shacabkiibaa u heelan inaa mataqaana gumaysi lagu haysto oo dad cabsanaya. Ma fahanteen? Dad cabsanaya oo la gumaystay oo maskaxda laga gumaystay oo lagu abuuray wax la dhaho meeshan may inaad arday meeshan aan ilaashano. Ma fahantay? System ahaan baa lagu haystaa dadkan.
Amaley, Amaley, adeer.
Marka anigu inaad waxaan dhihi lahaa day adeer, waxaan dhihi lahaa haddii xagga siyaasad maya maya Sugda adeer, aan dhamaysta
Amaley, adeer raalli ahow. Adeer raalli ahow. Aan mid kugu darsado.
Soo dhintay yara Sug adeero.
ogsiinayaan. Anigu waxaan dhihi lahaa mid dowladda federaalka waxaan siin lahaa.
Kabacdi kuwiin siiyadana kuwiinna u dhiiban.
Haa, inaad waa idin siinaya, wax yar baan dhahayaa. Dowladda federaalka anigu waxaan dhihi lahaa tan hadda joogta iyo tan soo socotaba, meesha Puntland Cali Saleebaan, Siwaaqroon, Dashiishe ha laga dhaamiyo. Iyakaa xanaaqsan. Maxay tahay dadkan raba inay iska dejiyaan 40 islaamood oo meesha fadhiya oo 40-ka sano meesha ku haystay? Kuwaasaan anigu dhihi lahaa Maxamuud Saleebaan maaha, baandheeya gebigoodaba, tuura social meesha mataqaanaa.
Amla waa sax. Amla way ku saxan tahay.
Inaadeer sug sug. Sug.
Amla.
Inaadeer baandheeya, anigu waxaan dhihi lahaa Maxamuud Saleebaan hala baandheeyo. Meesha la dhaho mataqaanaa maxay ahayd Xamar inta la qaado ha laga qaado wasiirada iyo waxa inta laga qaado xoogaaga yar, wax yar ha loo tuurtuuro, wax yar yar, laakiin meesha mataqaana cunaha wax laga cunayo o dhan ha lagu bedelo nimanka kale oo Soomaaliyeed oo aan rabin calamadan iyo qurunkan aan wadano, dadka Soomaaliyeeda ku socda oon Amxaarta la soconin.
In badanaa isku celcelinay. Queen ba kusoo dhaweynaa. Queen, ma joogtaa walaalo? Queen nolol is ma joogtaa?
Ku socda, waan yara mashquulsanahay, cashaan wadaayo ilmaha maarta cashaan wadaa.
Adigu qaado waa.